Inaad ka duwan tihiin intaan arday soo arkayay, arday ka duwan ayaan maanta la kulmay runtii. Waxaanan u malaynayaa mooyin ma da'yariba, maad ka da'yartihiin qoladii hore miyaayo waxaa soo bilaabantay. Waxa weeye aad baan horta ii farxad gelisay, waxay farxad gelisay sida qiimaha badan leh eed uga qayb qaadateen xafladdan qiimaha badan leh. Annaguna xafiiskii imtixaanaadka haddaan nahay, farxad baa aad iyo aad noo gashay iyo naxariis fara badan inaanu weliba aad iyo aad idinla saa'irno, sababtoo ah waxaa ii muuqda ifafaalo fiican, arday wanaagsan oo akhlaaq leh oo runtii aad moodo yacni inay u diyaar yihiin inay ma taqaannaa mustaqbalkooga dhowraan. Waxaan rabaa oo keliya markaa maanta waa dardaaran iyo duco. Kolle wixii ma taqaannaa hadalka badidiisa agaasimaha guud iyo wasiirka iyaguna inala joogo odhan doono runtii. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyada oo sanadkan runtii ma taqaannaa si aad iyo aad u qiimo badan wacyigelinta ardaydeenna nogala qayb qaatay, oo xafiis awal xafiiska imtixaanaadka inta badan ay ku koobnaan jirtay, laakiin sanadkan wasaaradduna aad bay uga qayb qaadatay. Saddex qodob baan kula dardaarmayaa oo guusha furo u ah. Bar waaba la hortay baa la taabto, Aamino iyo Faadumo iyo way taabteen. Waxa weeye tan waalidka ee horta waxa weeye waxa ugu horraysa marka koowaad tala saarashada Ilaahay. Qofku horta inuu yahay qof mutadayina oo Ilaahay ka cabsanaya, siduu guddoomiye ku-xigeenku inoo sheegay. Manualkeegu waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha Nebiga. Kitaabkaasaa layna soo raaciya. Adduunyada Ilaahay baa maamula. Horta inaad Ilaahay ku xidhnaato ayaa kow ah. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyi inaad naftaada ku kalsoonaato ood kalsooni naftaada ah aad qabto, waa laba. Qodobka saddexaad, waalidka. Waxaa jira xadiisulquds au Ilaahay inoo sheegay oo xadiisulqudsi ah: ridallaahu fii ridilwaalidayn. Raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku jiraa raalli ahaanshaha waalidka, soo maaha? Waan hubaa, sidaan wadkayga u hubaan u hubaa ardayga ama ardayadda. Waalidkuna maaha aabbiyo hooyo keliya maaha, waalidku wuu badan yahay. Waxa xataa annagaa soo gelaynaa, waalidkii baa nahay. Waxa weeye inaad waalidka dhowrto ood xaq dhowrto waa qodob. Imtixaankaa yimid, imtixaanka qodob umaan ka odhanaya. Imtixaanka qodobkaan ka odhanaya waxa weeye, ardaydu had iyo jeer waxyaalahay ku dhacaa waxa ka mid ah instruction buu imtixaanku leeyahay. Dusha waxa kuugu qoran warqadda imtixaanka, waxa kuugu qoran: "Ardayow, warqadda laguu dhiibay tiri." Tiri baa kuugu qoran. Markaad tiriso, waxaa laga yaabaa inuu warqaddu 11 page. Dusha waxa kuugu qoran waxay ka kooban tahay 11 page oo daabacan. Waxaa dhici karta markaa 11kii page inay qaar ka midii cad yihiin, may fahamtay? Oo madbacaddu ka booday baa dhici karta marka la daabacayo. Waxa markaa 2 saac waxaa kuula socdo 10 daqiiqo, 10 daqiiqo oo labada saacadood 10. Waad ma maqlaysaan? Waxaa kuula socda 10 daqiiqo. 10-kaa daqiiqo waxa weeye warqadda waxa kuugu qoran 11 daqiiqo zaa'ida. 10-kaa daqiiqo waxaad ku tirinaysaa warqadda. Hadday warqadu wax kaa dhiman yihiin, waad sheegaysaa oo waxaad leedahay: "Waxaa iga dhiman page-ka", waa laguu beddelayaa. May fahantay? Haddaba sideed u bilaabaysaa shaqada? Ardaydu had iyo jeer waxay ku wakhtigaa ka dhaca warqaddaa laga ururiyaa, waxyaalaha ay ku dhacaan bay ka mid tahay. Waxaad samaynaysaa markaad sidaa u eegtid, waxaad arki doontaa su'aalaha instructionka waxa kuugu qoran Oo ka mida mataqaanaa in lagu yidhaahdo shantaa su'aalood ka shaqee. Waxaa laga yaabaa shantaa su'aalood ka shaqee markaad aragtid inaad qalinka kula boodid, ha kula boodin. Waxaa dhici karta in lagu yidhaahdo shantaa su'aalood waxaad qaadataa ta labaad ama ta saddexaad ka shaqee. Markaa eeg, waa amar. Waxaa laga yaabaa shantaba inaad garanaysid. Haddaad shantaba ka shaqayso, hadhow waa lagaa qaldaya, waa lagaa boosgaraynaya. Marka waxa weeye inaad instruction kaa raacdo. Markaad instruction kaa raacdo, waxaan hubaa haddii aad tirsanayso wax qalada inuu imtixaankaagii ku dhacay, waxa kuu furan inaad xafiiska imtixaanaadka u soo dacwooto ood soo sheegto. Haddii ardaydu aad isku kalsoonaato ood aqoontaada u dareento waxaad saxday in lagaa qalday, adigoo buuq samayn, aan rabshad samayn, xafiiska imtixaanaadkaad imanaysaa, waa lagula wadaagayaa waraaqahaagii. May fahmin? Ha, markaa kollay su'aalaad wixii kale idinkaa su'aalay, su'aalaha soo jeedin doona kolkaynu waxa inoo dhammaadaa markaa.